Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Samakeen TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaqiijinta geerida madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Maxay reer galbeedka kaga dhigan tahay geeridiisa? Maxaase iska bedelaya awoodda dalkaasi? Shacabka Iiraaniyiinta oo ka murugaysan dhimashada Ra'iisi. Dowladda Soomaaliya oo jawaab la yaab la siisay mucaaradkeeda. Maxay tahay dharbaaxada lagu dhuftay Farmaajo iyo Shariif? Teendhadii Afisyooni ee doorashada Soomaaliya oo la kala furfurayo. Wararkan ay ku daawan doontaan, balse markale muuqaalka laagdhisana, share garow, la wadaag saxaabtada boggeena Samakeen TV na subscribe kabaleel kala farosoo noqoto qofka u horeeya hela warbixinadii warkalkan soo gelina. Mahadsanid. Aan ku bilownay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirka arrimaha dibadda iyo todoba saraakiil oo kale ee dalkaasi ayaa geeriyooday kadib markii diyaaradda qumaatiga u kacday helikobtarka ay kula burburtay waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil la socota ay dhammaan ku dhinteen shil diyaaradeed oo helikobtar ah oo xalay ka dhacday buuraleyda u dhexaysa gobolka bari Azerbaijan ee dalkaasi Iiraan. Saraakiil ka tirsan Iiraan oo ka gaabsaday in magacyadooda lasoo xigto ayaa wakaaladda wararka Reuters u xaqiijiyey geerida Ra'iisi iyo madaxdii kale ee dowladda Iiraan ee la saarnaa diyaaradda helikobtarka ah. Wakaaladda wararka Iiraan ee Mera ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada madaxweynaha, iyadoo qortay in dhammaan rakaabkii la socday helikobtarka waday madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ay shahiideen. Goor sii horeyso saaka, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda ay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay gebi ahaanba gubatay kadib markii ay ku dul dhacday dhulka buuraleyda ah. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa isna soo daayay sawirro muujinaya burburka iyo gubashada diyaaradda, isaga oo ku warramay in diyaaradda helikobtarka ahayd ay ku dhacday cirifka ugu sarreeya ee mid ka mid a buuraha ay ku soo dul dhacday. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sidoo kale sheegtay in Ra'iisi uu la socday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo lagu sameeyey Maraykanka, nooceeduna uu ahaa Bell 212 helikobtar. Hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi ayaa sheegtay in 73 saacadood oo samata bixin iyo raadin uu qaatay howlgallada baadigoobka diyaaradda uu la socday madaxweynaha, iyadoona qayb weyn uu ka qaatay dalka Turkiga. Baadigoobkaasi lagu helay halka ay ku dhacday diyaaradda madaxweynaha Iiraan uu saarnaa. Sidoo kale dowladda Turkiga war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la helayba goobta ay si rasmi ugu dhacday diyaaradda helikobtarka oo saarna wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, waxaana diyaaradda Bayraktar ee aan duuliyaha lahayn markaasi heshay muuqaalo ay soo duubtay inuu ay burburtay dhammaanba diyaaradda. Ra'iisi oo ahaa 63 sano jir ayaa xilka madaxtinimada Iiraan loo doortay sanadii 2021-kii. Isla markii la dhaariyey wuxuu adkeeyey qawaaniinta anshaxa, isagoo kor kala socdaba olole dadka looga reebayay munkarka, kaas oo sababa banaanbaxyo markaa looga soo horjeeday dowladda. Geerida Ra'iisi dabadeed waxaa la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Mukhbar uu hadda la wareego xilka madaxtinimo Iiraan, inkastoo ay tani u badan tahay inaysan dhicin doonin ilaa uu ka dhaco aaska madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiisha kale la socday oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, kuwaasoo ka shahiiday diyaaradda ku burburtay waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan. Mukhbar markuu xilka la wareegay kadib wuxuu diyaarin doonaa doorasho ku dhacda 50 maalmood gudahooda. Shacabka reer Iiraan ayaana aad kaga murugeysan geerida madaxweynihii hore Ibraahim Ra'iisi. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa u jawaabtay mucaaradkeeda ee kasoo horjeeda hanaanka dowladda u maamulayso dalka, wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka ugu horeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay madal munaasabad ah ayaa jawaab la yaab la siiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii golaha tashiga qaran ee Muqdisho kusoo ilaaday. Xildhibaano odayaal ah ee dalkani kasoo qabtay xilal waaweyn ayaa soo saaray qoraal tiro badan oo macno beel ah, dadkuna ay fahmi waayeen, ayuu yidhi Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale ugu baaqay mucaaradka inay dadkooda dhinac ka raacaan, isagoona tilmaamay inay ka go'an tahay dowladda inay horey markaa loo socdo, dalkana la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Fiqi ayaa carabka ku dhuftay in laga duraantay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, dowladduna ka tashatay, dalkana ay lama huraan tahay nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, dadkuna cidda ay rabaan ay soo doortaan, isagoona siyaasiyiinta u soo jeediyey inay dadkooda dhex galaan ay codadkooda weydiisaan.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo mucaaradka iyo sidoo kale Puntland ay kasoo horjeestay dhammaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka ay ku mashquulsan tahay. Waad ku mahadsantahay daawada dana joogta ilaa dhammaadka. Halkan waa Samaken TV. Subscribe gambaleelkana fursad u noqoto qofka horeeya hela warbixinada iyo barnaamij wareed halkaan soo gelino. Mahadsanid.